Mukhafafun mukhafaf waayo kullun mid la arko labadooda ka mid oo xarfigii kelimi idaa lam yudqama haddaan la idqaam. Beydkan wuxuu ka hadlaya kelimada muthaqal inuu noqdo, xarfigana muthaqal, horeyna soo ishaareen, waa sii towkiidinaya. Kilaahumaa labadooda muthaqalun muthaqal waay in udqimaa haddii la idqaamo. Mukhafafun mukhafaf waayo kullun mid la arko labadooda ka mid oo xarfigii kelimiga idaa lam yudqama haddaan la idqaamo. Sheekhu marka wuxuu kilaahumaa labadoodaba kelimigii iyo xarfigu muthaqalun muthaqal waay in udqimaa haddii la idqaamo. Mukhafafun mukhafaf waayo kullun mid la arko idaa lam yudqama haddaan la idqaami. Walaazimu alxarfiyu gal haddana xarfigi. Walaazimu laazimkii alxarfiyu ee xarfiga ahaa awala suwari fii awali suwari, suuradaha bilowgooda dhexdiisu ahaa, darafka fii usoo qadar. Walaazimu laazimkii alxarfiyu ee xarfiga ahaa wujuuduhudaasna waa ka qaban karta. Walaazimu laazimkii alxarfiyu ee xarfiga ahaa wujuuduhu helidiisa, meesha laga helaayo ee uu joogo, awala suwari fii awali suwari, suuradaha bilowgooda laga hel. Wanxasara waana koomay, fii amaanin sideed buu ku koomay. Laazim alxarfi ala horta waxaa leh midkaa laazim alxarfiga ah waxaa waye suuradaha bilowgooda laga helaa. Suuradaha bilowgooda la rabana waa 14 xaraf. Silhu suxayra man qadaca kawa. 14-kaasaa waxay u qaybsamayaan saddex qayb. Markuu ku leeyahay wa fii amaanin inxasar, hal qayb uu ka hadlaya, hal qayb. Waxaa lagu yidhi laazimulxarfi sidiisa meel kasta oo horta uu ku imaado suurad bilowgeed ka raadi, suurad bilow, alif laam miim oo kale, xaamiim, yaasiin, 14 xaraf waay suuradaha bilowgooda la rabo. Marka waxaa u kulmiyaa silhu suxayra man qadacaka, 14-kaas saddex bay u qaybsamaan. Saddex maa laa madda fiihi, waxaan la madaynin. Waxaan la madaynin maxaa laga wadaa? Waa alif, alifun midka alifka qoran waa alif u qoran, a iyo laam iyo fa, alifka la sheegay kaasu. Maxaa loo madi waayey? Liannahu lam yakun fii wasadihi xarfu mad, xarfu mad kuma jiro. Alcila almuujiba ama ashardigii baa maqan, xarfu mad ma leh. Kaa xagga 13-aa kuu soo hadhay. 13-kaa shan ka mida lagu kulmiya xayun dahura, iyakana waxaa la madayaa dabeeci xarakatayn, laba xaraka. Limaada? Xarfu madka hamziya reeb kama dambe, xarfu madka hamzi iyo reeb kama dambe. Wixii dheerarka keeni lahaa baan ka dambeyn oo hamzi. Xayun dahur, xa iyo ya iyo da iyo ha iyo ra, shantaasna waxaa la madaa madu dabeeci. Limaada? Xarfu madka hamziya reeb kama dambe. Kaasna xagga sideedda soo hadhay ayaa waxaa la madayaa mad mushbac sita xarakaat ila alcayn oo laba wejiya mooyaan. Markuu ku leeyahay wa fii amaanin inxasar, waa qismiga saddexaad, kaasoo ah midka sideedda ku koomay ee la madaaya lix xarako. Silu suxayran man qadacaka waxay u kala baxaysaa saddex qayb. Qayb aan la madaynin waa alif, qayb la madaayo qadra xarakatayn, laba xaraka qadarkood dabeeci la madaayo waa xayun dahur, waa shan xaraf. Maxaa loo madayna? Laba xarako, xarfumadka hamsiya reeb kama dambe. Iyo qayb la madaaya sita xarakaad mad mushbac, waa sideedda caynkoo laba weji ku jirta mooye sideedda waa naqasa casalkum lagu kulmay ama kam casal naqas. Walaazimu laazimkii alxarfiyu ee xarfiga ahaa wujuuduhu helidiisa laasimkaa xarfiga awala suwari fii awali suwar, suuradaha bilowgooda laga helayo. Wanxasara wuu koomay fii amaanin sideed, kuwa la madaaya madka dheer ayaa sideed ku kooban. Yajmacuhaa waxaa kulmiyey amaaniyada u celi haa damiir xuruufu xuruufta ah kam casal naqas, sideedda xaraf: kaaf, miim, cayn, siin, laam, nuun, qoof, sood, sideeddaa xaraf waxaa la madayaa caynka mooyeen sita xarakaat. Yajmacu waxaa kulminahaa amaaniyadii xuruufu xuruufta lea kam casal naqas. Rumuus waay, wax fasira lagaama rabo, sheekhu rumuusdaasuu ka rab. Laakiin culamada waxay dhahay haddaan iska ogaanayso kan badanaa casala malab naqasa intuu nusqaamay, isagoo malab nusqaamay kaama rabo sheekhu, wuxuu kaa rabaa sideedda xaraf. Naqasa casalukum baa lagu kulmiyaa, kam casal naqas ayaa lagu kulmiyaa, labadaba rumuus waay. Yajmacu waxaa kulmiya haa amaaniyada xuruufu xuruufta lea kam casal naqas.
Wa caynun cayn, caynka oo sideedan ka mid a, duu wajhayni laba weji buu u saaxiib yahay. Laba weji maxaa laga wadaa? Adduul watawasud. Tawasudka alaqaba Mascuud meeqa wa? Afar. Duulkana lix. Wa tuulu dheerarka akhasu, khaasnimo badan lagama wada, akhasu afdalu. Walmadu fudila miduu yidhi waa Shaadibigu raxmatullaahi caleyh. Wa tuulu dheerarka akhasu fadli badan wa. Marka waduulu akhasu ayuu ka cabiray kitaabka Imaamu Shaadibi, walmadu fudila ayuu ka cabiray Sheekh Maxamed Ulmaxamuud Abiriima. Hidaayat lmustafiidku wuxuu ka cabiray walmadu ashharu. Dhammaan waxay iskugu imaanaysaa madkaa wanaagsan. Ashharu caanka midda laga wada iyo akhasu, dhammaan waxay isku imaanaysaa cibaarada Shaadibi oo walmadu fudila. Wa caynun cayn duu wajhayni laba weji ayuu u saaxiib yahay oo duul iyo tawasud, lix iyo afar, lixdaa wanaagsan. Wa tuulu dheerarka akhasu fadli badan oo khaas. Marka cayn labada weji maxaa ku baneey, ma garanaysa Allah? Waxaa wey cayn xarafka dhexda uga jira xarfu mad maaha, waa xarfuliin. Xarfuliinna daciif waay, quwa male, awood male. Taasaa labada weji u keenta. Caynka labada weji waxaa u keen xarafka dhexda kaga jira ayaa xarfuliin ah, walaysa xarfa mad. Xarfuliinna waa daciif, quwa male, awood. Taasaa labada weji u keenta. Wa caynun cayn duu wajhayni laba weji mid u saaxiibo. Wa tuulu dheerarka akhasu fadli badan. Yajmacuhaa waxaa kulmiya haa amaaniyada xuruufu kam casal naqas, xuruufta lagu kulmiya kam casal naqas. Wa caynun cayn duu wajhayni laba weji miduu saaxiibo, dheerar iyo dhexdhexaad, dheeraroo lix laga wado, dhexdhexaadoo afar. Wa tuulu dheerarkoo lixdaa akhasu fadli badan. Wamaa siwa alxarfi athulaathiyi, xarafka saddexdaa wixii ka soo hadhay, xarafka markii la higaadiyo saddexda noqonaa wixii ka soo hadhay, sideeddaa wixii ka soo hadhay, laa alif, alifna kaba reeb. 14 xaraf samaada haysa, 14kii sideed baa laguu sheegay. Waxaa lu yidhi inta soo hadhay haddana alif ka reeb isaga. Alif maxaa loo reeba? Alifkan hadda qoran waay alakh. Alifun hadda meesha maku qoro alifun soo hamza iyo laam iyo fa ma waa xarfimada miyaad ku haysa? Alif miyaa ku jira? Alif reebanoo kordhi ka horrey miyaa ku jira? Waaw reebanoo god ka horrey ma ku jira? Yaa reebanoo hoos dhig ka horrey? Alifka la sheegi kaa waa alifun, kaa iska reebal. Marka xarfimad male, cila muujiba looma hay ama shardigii lama hayo, xuruufi mad lama hayo. Wamaa siwa alxarfi thulaathiyi, xarafkii saddexda ahaa markii hala higaadiyaa la yidhaahdo saddexda noqonayo wixii ka soo hadhay, laa alif, alifna maya, famaduhu maa siwaha madidiisa madan mad la mada dabiiciyan oo dabiica ulifa lagu ogaado. Ulifa bimacnaa culima wucuhida. Dabiici baad madaysaa, limaada? Waa xayun dahure. Maxaa dabiici loo madaaya? Xarfumadka hamziya reeb kama dambe, xarfumadka hamziya reeb, wixii dheerarka keeni lah ayaa la waayay. Wamaa siwa alxarfi thulaathiyi, xarafka saddexdaa wixii ka soo, xarfi thulaathina maxaa laga wadaa? Kam casal naqas, sideedaa mid kastoo ka mid a halay gaadiya haddii la saddex xaraf buu noqonaa, kaaf, kaaf iyo alif iyo fa. Wamaa siwa alxarfi thulaathiyi, xarafka saddexdaa wixii ka soo hadhay, laa alif, alifna aan ku jirin, famaduhu maa siwaha madidiisa, kaa soo hadhay madidiisa, madan mad la mada dabiiciyan oo dabiica ulifa lagu ogaado, bimacnaa culima. Wamaa siwa alxarfi thulaathiyi, xarafka saddexdaa wixii ka soo hadhay, laa alif, alifna aan ahayn, famaduhu kaa madidiisa madan mad la mada dabiiciyan oo dabiiciya ulifa lagu ogaado. Wadaaka kaasi aydan lagu noqoyo fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowgoodu ah kaasi oo maasiwaha ah, fii lafdi xayin daahirin, shicirka dartii waa xayin dahur baad ka dhigaysa fasirka ha dhowto. Daahir alif waaba la iska soo reebay mogta, laa alifaa lagu yidhi, alifka ma tirsanaysa. Fii lafdi xayin dahura wa xayin dahura lafdigiisa ayuu qadin xasara ku koomaa lagu ma garan. Xayin daahirin alifkaa isku tirin, laa alif soo laguma dhih, laa alif, alif mayaaba lagu mogta. Wadaaka kaasi oo maasiwaha ah ee dabeeciga la madaayo aydan lagu noqoya fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowgoodu ah, fii lafdi xayin dahura, xayin dahura lafdigiisa ayuu qadan xasana ku koom. Daahirin haddaad dhahdo waxa la diidayo waxaa wey alifka, alifka isagoo xarfumad kuma jiro, kaas waa la iska soo reebay. Wadaaka kaasi aydan lagu noqoye fii fawaatixi suwari, suuradaha bilowgooda dhexdiisu ah, kaasi dabeeciga la madaayo, waana shan xarafo. Fii lafdi xayin dahura, xayin dahura lafdiga dhexdiisuu qadin xasana ku kooma. Wayajmacu waxaa kulmiya alfawaatixa, kuwii suuradaha lagu bilowday, alarbaca cashara, 14-ka xarafa. Silhu suxayra man qadacaka, man qadacaka waa shicirka dartiye, hadhowta man qadacaka ayada markaad fasiraysa waa aqrinaysa.
Laakiin man qadacka waxaa loo caynka loo reebay shicirka darti. Wayajmacu waxaa kulmaya alfawaatixa kuwii suuradaha lagu bilowday alarbaca cashara 14-ka xarafa silhu suxayra man qadacaka. 14 xaraf bay noqonayaan: saad, laam, ha, siin, xa, ya, raa, alif, miin, nuun, miim, nuun, qoof, too, cayn, kaaf. 14 xaraf. Da ishtahara da lafdu baad leedahay. Da lafdu lafdigan ishtahara waa caan baxay, lafdigaan caan waayo. Da lafdu baad leedahay, lafdu baad meesha soo qadaraysa, lafdigaa saasuu caan ku yahay. Sheekhu 14-ka xarafuu ka rabay rumuus wa fasir ahaan haddaad iska ogaanaysana waxaa weeye silhu xidhiiri baa lo suxayran hiraabti waa tasqiira. Silhu xidhiiri suxayran hiraabti man ruux xidhiiri qadacaka ku gooyey, ruuxii ku gooyey hiraabta xidhiiri baa. Ruuxaad hiraabta xidhiirisay xilli kale maa xidhiiri waaye, soo min baabi awlaa maaha. Marka ruuxii ku gooyey xidhiiri baa laga wada. Suxuurtana wuxuu u soo qaatay dee waa xilli nafta ay hurdada jecesha iyo nasasho, ya wax soo jeedaaba yar soo maha, wax soo jeedaa yar. Xilligaa haddaad ruuxii xidhiirsay fa min baabi awlaa, de intii kalena waaba ka sii habboonta. Wayajmacu waxaa kulmiya alfawaatixa kuwii suuradaha lagu bilowday alarbaca cashara 14-ka silhu suxayra man qadacaka. Da lafdu lafdigan ishtahara waa caanbax wa tama waa dhammaystirmuyu sheekhu. Da nadmu nadmiga kanad tixiddan bixamdi illaahi ilaahay mahaddiisuu ku dhammaystir calaa tamaamihi tamaami nadmi aad damiirka u celinaysa calaa tamaamihi tamaami nadmi nadmigan taam noqoshadiisa alla aan ugu mahadinayn xamdigaasoo bilaa tanaahi dhammaad la'aana meeluu ku dhammaana male. Bilaa tanaahi waxaa waye bila intihaa'i wa bilaa faraaqi wa bilaa aakhirin, intaba kitaabka waa ku fasira, inta waa isku macna imaanaysa. Bila intihaa'in markuu ku fasira meel uu ku dhammaan ma jiro, bimacnaa intaha, xamdi aan meel ku dhammayn oo mustamir ah waay fii kulli alaxwaal. Bilaa aakhirina meel uu aakhir ku noqonaa oo ku jarmaayo male. Bilaa faraaq, bilaa aakhir, bilaa intihaa isku mid. Wa tama waa dhammaystirmay da nadmu nadmiga kana bixamdi illaahi ilaahay mahadiisuu ku dhammaystir calaa tamaamihi tamaami nadmi nadmi taam noqoshadiisa allah aan ugu mahadinay xamdigaasoo bilaa tanaahin meel uu ku dhammaan aan jirin, meel uu ku dhammaan uu ku intihoonaa ma jiro, xamdi mustamirow. Wa tama waa dhammaystirmay da nadmu nadmiga kana bixamdi illaahi ilaahay mahadiisuu ku dhammaystir calaa tamaamihi tamaami nadmi nadmiga taam noqoshadiisa allah aan ugu mahadinay xamdigaasoo bilaa tanaahi meel uu ku dhammaan aan jirin. Abyaatuhu nadmigan beydadkiisu nadun bada waa 61. Xisaabu ljumal ayaa leetanna wax basiida waa in yar baad ku fahmi karta, waa abjadka xisaabtiisa wax dhib yar waa. Nadun nuunka 50 baa laga wadaa allah, nuunku waa 50, daalku waa 4, ba'du waa 2. Marka nuunku 50 waa, daaloo afara ku dar, 54 soo ma noqonayso, ba oo labaa ku dar, daal oo afar kalaa ku dar, alifkii oo hala ku dar, maxaa waa alakha Mascuud 61 baa lagaa rabaa isku wada dhammaan. Nadu nuunku waa 50, ma garat, daalku waa 4 soo maa, daal baa la rabaa alakh Ibrahim, deel maaha, daal daal deel waxaa iska yar noqo ah, maasha Allah yemaniga. Nuunku waa 50, daalku waa 4 soo ma, ba'doo labaa ku dar marka, daalkoo afar ku dar haddana, alifkoo hal ana ku dar, 61. 61 nadun badaa baa kaa kaafinaysa. Wax kalena ma xisaab le, xisaab uljumal waa hal daqiiqaad ku fahmi kartaa, dhib male. Abjad laga bilaabo ilaa 10 aad ka gaaraysa, hal hal baad u tirinaysa. 10 markaad gaadha xarafka ku xiga 11 ma dhahaysa, 20 baad leedahay, 20, ma garat. Markaad 100 gaadhana xarafka ku xiga 110 dhihi maysa, 200 baad leedahay, 1000 bayna ku siman tahay. Dadiq qeynkaasaa u dambeeya wuxuu keenaa alf. Xisaab uljumal baa leeyahay marka, xisaab uljumal ma garat. Qofaan garan karin male, waad fahmi. Abjad hadda maxaa ah? Abjad meeqa xarafay ka koobanta? Alifku wuxuu keenaa 1, ba'du 2, jiimku 3, daalku 4. Abjad hadda nadun daalku 4 saasuu noogu keen. Huwas ku sii wadana abjad hu waz xu dha yi yada markaad joogto 10 soo ma kalamanka afku 20 buu ka bilaabana marka 10 waa tiro, waa isdilaax, isdilaax wey, isdilaax wax lagu xisaabsan. Abjad huwas weligaa ma soo marta?
Laakiin xisaab ahaan
Ha.
Waxaa laga wadaa alifka markii laga bilaabo ilaa ya-da laga gaaro 10 wey, ma garataan? Kaafka 20 baa ka bilaabana. 100 markaad gaadhana xarafka 100 ku xiga 200 buu noqonaa, 200, 1000 bayna ku sinmaysaa, ma garataa? La xisaabuljumal baa leh, miiraadka iyo dhaxalka, waxyaalihii wax lagu xisaabsan jiray, ma garat? Culimadii hore waa dadaan, jazaahum Allahu khayr. Alfadlu lilawali wain ajaada almuqtadi, miday culimadu dheheen. Alfadlu lilawali, fadliga iyo sharafta waxaala dadkii hore, wain ajaada haba wanaajiya, almuqtadi kuwii ku dayda waxoodin baa waxoogaa la naashnaasha mogta. Alfadlu lilawali wain ajaada almuqtadi. Abyaatuhu marka nadmigan beydadkiisu nadun bada 61, isagoo xisaabtaasuu ka waday, laakiin culimadu waxay dhahay hala fasira malkii le. Nadun waa caws udgoon waay, dakiyun diibu raa'ixa, baadiyaha geed ka baxoo riira laya, ma maqashaan riire? Bahal geedoo udgoon, sheekh, soo ma jiro? Geedkaa udgoon baa nadun leeyahay, waa caws udgoon. Geedkaas baxa ayaa waxaa leeyahay nadun. Geedku waa qoyan yahay, haddana caleentiisu waa udgoon tahay, kaas waa abyaatuhu nadmigan beydadkiisa. Marka waa kitaab laga faa'iidayo waay, munaasabada wejhu shabah meesha ku jira kitaabkan waad ka faa'iideysaa waay, ma garat? Abyaatuhu nadmigan beydadkiisu nadun riiro wey, geedkaa cawskaa wey oo badaa muuqday, lidinuhaa caqliga midka uu saaxiibkaa waa ninka ka faa'iida leh. Taariikhuhu taariikhdiisuna bushraa bishaaro wey, liman bay bishaaro u tahay yutqinuhaa sugay. Taariikhuhu taariikhdiisuna bushraa bishaaro wey, liman bay bishaaro u tahay yutqinuhaa sugaya. Tanna waa iyadana rumuus galoo laga wado waa 1198 markii hijrada laga joogay, 1198 hijrada markii laga joogay xilliga la alifay ayaa laga hadlaya. Abyaatuhu nadmigan beydadkiisu nadun caws wey, riidho weeye, baddaa muuqday, lidinuha caqliga midka uu saaxiibka. Taariikhuhu taariikhdiisu bushraa bishaaro wey, liman bay bishaaro u tahay yudqinuhaa sugay. Uma intaa kadib asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgeli abadan daa'iman oo daa'iman labaduba calaa khitaami alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay dushiisa Allah ya Axmeda nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Waa ismu min asmaa'i nabigeena, nebi Maxamed waa la yidhahdaa, Axmedna waa leeyahay, waa labada magaca qur-aanka lagu sheegay, weliba magacyo kalena waa leeyahay iyo sifooyin kaloo badan. Uma intaa kadib asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelyo abadan daa'iman oo daa'ima, salaadiiyo salaam calaa khitaami alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay dushiisa Allah ya Axmeda nebi Maxamedah, walaali wa cala alaali, alkana allahu naxariisto, wasaxbi wa calaa saxbi asxaabta, iyo wa kulli taabicin mid raaca dhammaantii, iyo wa kulli qaariin mid aqriya dhammaantii qur-aanka, iyo wa kulli saamicin mid dhegeysta dhammaantii lilqur'aani qur-aanka. Walaali wa cala alaali, aalka dushoodana allaha yeelo salaamtaas, wasaxbi wa calaa saxbi asxaabta korkoodana allaha yeelo, wa kulli taabicin mid raaca dhammaantii aalka iyo asxaabtii nabiga, wa kulli qaari'in mid aqriya dhammaantii, wa kulli saamicin mid dhegeysta dhammaantii lilqur'aani dhegeysta. Uma intaa kadib asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelyo abadan daa'iman oo daa'ima calaa khitaami alambiyaa, ambiyada kuwii lagu khatmay. Uma intaa kadib dha asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelyo abadan daa'iman oo daa'ima calaa khitaami alambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay dushiisa allaha yeelo Axmeda nebi Moxamed ahaa, walaali wa cala alaali, aalka korkooda allaha yeela salaada iyo salaamtaas, wasaxbi wa calaa saxbi asxaabta korkooda, wa kulli taabicin mid raaca dhammaantii, wa kulli qaari'in mid aqriya dhammaantii, wa kulli saamicin iyo mid dhegeysta dhammaantii lilqur'aani qur-aanka dhegeysta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.